Yeesu waxaa lagaa gadaa ilaahina male kowdhe, maxaa akhbaaraysaa?
Maasha Allah, wallahi maanta hilib kasta oo noo yaalaa. Waxaa waaye gabdhihiina galab waa la gaaray.
Waxaan dhimano.
Xilliga gabdhaha imaanayna waa la gaari maaho oo cashada ay soo doonanayeen oo hilibka.
Hoos fadhiisa, lacag saaran warkaa ugu badan. Mid kale, saaki tiimi maata ashukaansay?
May.
Ya.
Galabta imaanaya dhahdaa daa iyadoo inta maraysa arkin oo labisanaya oo inta maraysa arkeen.
Sax.
Marka dhowaa imaanaya dhahda.
Qoftaas iniyo marka imaato hilibku kala kici.
Hilib badan maa siyaa?
Ah, qofta adiga.
Qoftaas waa la qabaayo.
Ya.
Waa la qabaa qoftaas.
Waa la qabaa, hilib maa keen.
Maalin baa u badan jirta, maanta lafsiya.
Hilib waa rabaa. Hilib.
Waaw, soo dhawow.
Seti.
Hadda ka waran, hadda anigaan ku weydiinayno.
Wallaahi.
Waxaan dhahay qofta miimaad saaki?
Sax, maalmaha waa isku maqnaaye, hadda imaado marka.
May, adiga fiiri hilibka marka adi fadhiiso, anaa usub qoftan siinaayo.
Ma anaa siinaan maanta.
Ah, ma siinayso. Warsi maanta jimcana waaye, martiqaad ma u rabtaa?
Haa, ninkeyga martiqaad way awrabaa.
Ya.
Ninkeyga awrabaa martiqaad.
Antu naagtan waa la qabaa, adi hilibka u badan jirino.
Fiiri, ma luu qabaa?
Haa, waa la qabaa. Ee ma ogin miya?
Ah, ma ogen wallahi, laakiin caadi waa diluu qabee, ma laga yaaba in lagu soo furo?
May, may, may. Xaafuro igu saadinaya walaalo.
Ma shaqaystaa ninka ana camal miya?
Wuu shaqaystaa, waxa u shaqaysta waa walaalo.
Wallahi mu umaleynin, wallahi ninka ma kaweyntaa mise asaa kaa weyn?
Wallaahi ma aqaan walaalo.
Oh. Ay.
Ee maxaa dhacay intaan hilib ma ahan, hilibkaa yarka maxaa ku daa?
Ya.
Hilibkaa yarka maxaa ii siisa walaal, waxaan isii jirine.
Marka waa hilib fiican kusii jiri. Ma ogeyn in lagu qaban, hadda waa lagu qabaa, qabaa madhiino.
Haa, in la qabin darteed maa ii sii jirtay.
Haa, fiiri, haddaa ninka iska soo furtid waxaa macquula inaa kiilo kiilo ku siiyo.
Miya?
Haa.
Walaalo, khayr ha kuu rajeynaa, noocaas baa daataa.
Lacagta isii ama hilibka isii ay?
Lacag xitaa mugsiinayo.
Filinkaas maa keentay qoftan saxaawiya ugu dacwoonaa.
Qoftaan ku dhiman waa la qabaa, adi hilibka u badan jirta galab walba.
Sax.
Haye, hadda waxaa waaye hadda kadib.
Shaatiga yiraahda gurigoodan kasaani.
Mutagi.
Haa, lacagteen soo qaadana maxaa?
Ninkii aniga tooriyada noo qaadtaa. Kan qaad intana.
Arrinta markay weynaataa tuuriya doonanaa bis.
Haye.
Hadda caada u taga.
Haye.
Waxaan dhaha ani naagtaas maxaa meeqa maalina hilib fiican sii?
Maalmo.
Maalmaha khasaari dhan iidaa siinay. Hilibka u badanaa nin ficee siinay miya?
Tag, anaa sii shaqeynaya, baxaya aad.
Ay, anaa u tagay.
Haye.
Waa fiicana, qaalisee tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah. Hadda taana diyaar ka soo degay, waa daalinaan dhan confuse ahay iyo bal ii waran xaaladaada jawiga.
Maasha Allah, wallahi waa fiican aniga dheg.
Maasha Allah. Haye, maxaa ka cusub baryahan iyo wixii akhbaara alkor oo iisoo sheegi jirtay, hadda tana baryahan wax kama hayo?
May walaahi, caadi leh, wax walba ma jiro. Hadda suuqa ka imaade.
Haye.
Qaadadu waa ku diyaariyey, hilibka waa ku diyaariyey.
Haye.
Marka waa kaa.
Wallaahi horta waa mahadsan tahay kow dheh. Aan hadda waa daalinahay, gudahan sii galaa, waa sii habeenaa. Ay shukumaankii macawis mi diyaarisay?
Haa, waa ku diyaariyey, gurigeeda yaala.
Haye, yaa waayna waxaa ii soo garaacay?
Yaa waay?
Waa la soo
Suganaa soo furay.
Diinta isiino.
Deynta waa maxay?
Lacagta hilibka.
Lacagta hilibka, hilib waa kusii jir lacagtiisa.
Oo kusii jira filinkan, maxaa ii khiyaanta? Waa lii qabaa, maxaa dhiibeysa?
Waa lii qabaa, ma horaa kuu sheegay? Maxaa isku yeelaysaa?
Ma ii sheegina, maantana ii sheegta markaa.
Ana hadda lacag hilib aa kugu lahay ma halkaa?
Haa, lacagta ku dhaqaalee jiraan kaa rabaa aniga.
Kaskaaga ay u dhaqaaleynaysa, maanaa ii dhaqaalee ku dhahay.
Ninka ay sheegaysa waa aan lacagaan rabaa aniga.
Lacagta aragtid maxaa waaye?
Meeqa bila ani ah?
Maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Lacagaa ii maqan, aan deena kuleeyahay gabadhan hiliblaha xaafadda ahay.
Horta soo dhawow, waa xaajoonayna, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaasan iska yeelayna wallahi.
Bismillah, dad le wax la dhaqaaleynaa dhaa lacag lagu leeyahay, yaab waaye.
Xaajada gudaha lagu gutaa maahana baab laga maqal galay. Wadan horta soo dhawow.
May, ani nin wanaagsanaayo, wanaag fiiri, wanaaga.
Horta isdeji.
Wanaaga ani aan
Wixii aad tabanayso ii sheeg, anaa kula xalinayo hadday wax macquul yihiin waaya.
Gabadhan deena kuleeyahay.
Haye, kow.
3 bil hilib oo dhaqaalee jiray.
Hilib oo dhaqaaley.
Lacagta Dhaqaalaan ka rabaa.
Dhaqaalaha ma?
Hadda hilibka maanta iga soo gadatine, lacagtii ma soo siinin, way igala soo tagtay.
Adaa iga soo xanaajiyey.
Haye, bal ii kaad, ii kaad, ii kaad.
Kii hore dhaqaalaan.
Dhaqaalaha adaa ii dhaqaaley jiray, just micnaha waxaa aniga adi sii jirta ma ahan, soomaa?
Haye.
Kaskaaga adaa ii dhaqaaley, anima ii dhaqaaley ku dhawaamay.
Dhaqaale ma
Hal mar waxaan ku sheegay, ade hay horboodi ninkaan ala xaaltamaa, wixii hadal uu qabaan ka dhegaysanaa.
Adna waxaa ka qabtaa kaa weydiinaa. Kadib wixii xala aa meel laxas kugu imaan. Haye, nabadoon.
3 bil lacagta hilibka markii oo tuman iyo rubac hilibaa siin jiray maalin walba, ma fahanti?
Ruux hilib ugu diri jirtay miya?
Haa, rubac.
Oo dhaqaalaha mise?
Oo dhaqaale ah.
Haye.
Aa sii jiray.
Sax. Horta magaca dhaqaala ma naqaan horta.
Dhaqaale lacag waa.
Ya.
Waxa waaye.
Dhaqaalo lacag waay, sax waaye, laakiin dhaqaalo macaamiishaada lagu dhaqaalayaa, laakiin wax lacag loo oo hadda
Dhaqaale lacag moo lacag ka saaran waani.
Haye, marka aad siin jirtay ma dhihi jirtay dhaqaalaha hadhow lacaan kaara, ma dhihi jirtay adi?
Ida boy ogeed, maxaa qof weyn wax garatay waaye.
Ima dhihi jirin ani waxaas.
Saas ku dhihi jiray?
Ma dhihi jirin.
Haye, haddana maxay tahay waxaa sheegaysa ruux hilib soo siiyey?
Haddana hilibka maanta way igala soo tagtay lacagta anoo keen keen dhahay, maxaa usoo dhumatay?
Haye, bal ii kaad, ii kaad, ii kaad. Haye macan, maxaa xogta jirta?
Ani horta saaka waa u tag, hilib waa ka doontay ninkan.
Haye.
Markaas waxaa ku dhahay hilib waa rabaa, xaajigayaa soo socda, hilib fiican sii.
Taas ay dambaysa warkii hore oo ninkan waxmaa ka jiro maalin 3 bil wuxuu dhahay ninkan markay hilib iga soo doonato ruux hilib oo dhaqaale uu diri jiro dhahay. Dhaqaalahaas maxaa ka jira marka? Maadaa
Dhaqaalaha hadduu ku daraayo haddii kale ani micnaa ani igu darma dhihi soo maahan. Ani lacagta waa ka kaashanaya hilibka iyo qiimihii aa rabay aa ka qaadi jir soo maahan.
Haa, adigu waxaa markaa ka gadatid dhaqaalaha asaga kugu diri jiray mise adaa weydiin jirtay?
Ani ma weydiin, weligay ma weydiin, asaa iskiisa igu dari jiray.
Hilibkaa waa jeclaa ma dhihi jirin?
Waa jecelahay iyo dhaqaale igu dar kala saar.
Waa jeclaa, maxaa dhaqaale igu dar camal le waaye.
Marka aan kuu sheego, maanta maxaa ka samaysan ninkan?
Maanta markaa u tagay hilibkaa kasoo qaatay, wuu ila murmay, anin hilibka lacagtiis maan soo siin, waa kasoo xanaaq, waa kasoo tagay.
Maxaa marka dhaliyay?
Sheeko adino waa kaa helay waxaasuu ii keenay.
Hay nabin Anaa
Markaasaa ku dhahay ani waa lii qabaa, maxaa iga helaysaa aa ku dhahay.
Haye.
Annaaga laqa maba ka hele, see kaga hela ani?
Hasuu hilib yar uu isii, hilibkaa yarka maxaa ii siinaysaa aa ku dhahay.
Meesha marka arrin yara iga dhex baxda. Marka hilibka dhaqaalaha 3 bil aad siin jirtay, waxaa usii jirtay arrinaa meesha ku jirta soo ma horta?
Maya. Waxay dhihi jirtay hilibkaa waa jeclahay, anina waxaa u dhaqaaleeyaa isdhahay.
Hadda marka wax kulele kaa keenay maxaa waaye?
Lacaga iga maqan.
Ya.
Kuleelka lacaga iga
Nin maya, lacagta aluka 3 bil aad usoo baahan hadda usoo baatay maxay tahay?
Ani maxaa lacaga iga maqan.
Ninaa i qabo markaa dhahayo lacagtiisa usoo baahday miya?
Beenta sheegin.
Miya? Haa, gormay tiri hadalkaas?
Shalayaa ku dhahay xaajigayaa soo socda safarka imaaday, hilib siyaa ku dhahay iskuubsi.
Bal ii kaad, ii kaad. Halahaas waxaa moodaysa qoftan in ay gabar tahay miya ama aan la qabin?
War ani ku gabdho badanaa hilib aan ka gabari gabarnin ma fiiriye.
Haye.
Ani lacagta dhaqaalahan ka rabaa gabadhan.
3 bil uma soo baahnin, hadda usoo baat markay hadalkaas ku tiri miya?
Haa, marka dhahd ninka imaanoy, waxay dhahday maxaa markii oo ninka imaado mi dhihino oo lacag dhaqaalaha ku siinaa.
Haye, mid marka lacagtaada niya wax ku sheegaa, indhaha indhahaan u bogamaan ku dhih.
Muku dhihin, muku dhihin, ay
Lacagtaada qiimayso, meeqay kuu noqotay?
$30.
Lacagta maantana?
Iyo macalta maanta ku jirto.
Ii sheeg lambarkaaga.
Lambarkii ee lacagta ku jirto waa taqaanaa, ninkaa u sheeg marka.
Hadi waxaa iska daa lambarkaaga sheego, lacag islaamiyada inaa
Lambarka ayada weydiin, adan ku weydiina, marka ii sheeg.
5.
5, haye.
7 9.
7 9.
3 7 5 1.
3 7.
5 1.
5 1. Haye, oo ku tura.
Mar dambe hilib iga soo dooni, ani buuq buuq ma jecli.
Xaafadda keligaa ma hilibka gada?
Maya.
Qofkaasoo kale ma gado?
Ah.
Hadda kadib qofkaas aaday, ninkaan ma aadays mar dambe.
Haye.
Haddaan kugu arko ninkaana adaa berkaa laada ugu.
Hay hay hay.
Ninkaana wejigiisaan u bogin. Markaasi aaday jirtay qof kale oo agtiisa deganaa oo ma ka dhow malay miya?
Wuu lahaaye laakiin asaa usoo sukuyey, asaa ii dhawaa soo maahan. Saasaa u aaday, laakiin dad badanaa joogo oo meesha business ku leh.
Macmiil ahaantiisa ma ficneed mise xogo waa xurguf yar dhaa?
Maya, hilib sii markaa waxa wuxuu fiican uu sii jiray, laakiinse markaa dhawaal ii qabaa camal oo ninkaan maalin dambe hilib xun uu soo siiyey.
Waa mindha waa hilible ciyaalka xaafadda noqdo, waa iska dhaaf.
Haa.
Marka haddii wixiis waa siiyey, mar dambana agtiisa kuguma arki karo.
May, agtiis dambe ma aadaay.
Soo dhamaatay. Haddana waa daalinahay, buuqbuuqa igu furtan fahan marka.